Markaad yeast haysatid ama markaad haysatid infection, infectionkaas markaa makaankaaga ku jiro ama kaadihaystaada ha u gudbo ama hadduu doono tuubooyinkaaga ha raac. Markaad haysatid adiga oo sameeya, waxaad soo qaadanaysaa basasha cas. This method haweeneydii samaysata waxay haysanaysaa makaan udgoon oo qoyan oo nadiifa. This process haweeneydii barta. Horta yeast goormuu yimaadaa? Yeast micnaheeda horta maxay tahay? Qamiirid. Shaygu goormuu qamiiraa?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fideogan waa fideogii basasha ee Ilaahay waxa weye gabdhaha badan ku caafiyey. Fadlan basasha saa u samaysanaysid, walaasheeyay, jaanis 9-ka daqiiqo dhammaadka fideogu ku jiraa, ka faa'iideyso. Intaa yar sug, commentiga hodha wax kusoo qorin please, sidee loo isticmaalayaa. Dhammaadka bilow wuxuu ku jiraa fideoga, dhammayso. Waa 9 daqiiqo oo noloshaada bedeli doonta. Ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay, ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markuu jiro dee low of ma iyo nadaafadda.
Canjeeradaad qastay, canjeeradaad qastay, waad qastay, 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 waad dhamaysatay, waad ka farxadatay, waad dabooshay. Aroortiina laxooxii samaysaa rabtaa. Aroortii markaad daboolka ka qaadid, hah bay leedahay, soo ma?
Sax.
Ah, way qamiirta.
Yes, waa markay raagto, ha.
Ah, bidhood micnaheedu maxay tahay? What does mean qamiirtay? Maxaa ka baxay canjeeradii?
Fermented. Waxaa ka tegay wuu khamiirtay de.
Ha, laakiin maxaa ka baxay?
Vitaminkii, faa'iidadii.
May faytaminadu ku jiraan? Waa maxaa ka baxay?
Ma acraf.
Wixii ka baxay ma aqaana, laakiin inay bacteria khamiirisay baan garanayaa bas.
Waxaa ka baxay biyihii duca qabayaan, biyihii baa meesha ka baxay. Saa darteed way kugu dumaysaa. Markaysa qamiirin biyihii baa ku jira, ma dumayso. Markaad yeast haysid, micnaheedu waxa waye makaankaagi waxaa ka baxay biyihii, wuu qalalan yahay, wuu qurmayaa. Marka waa kana urkii marka. Wuu urayaa. So xaggee u ka imaan karaa marka urkaan? Ha, makaankaaga biyihii baa ka baxay, biyo ma haysto. Oo biyuhu xaggee uga imaan jiraan? Qulqulka dhiig. Soo darteed low iron baa tahay haweeneydaas, 100% bay mar wan low ironta, ma haysato qulqulka dhiigga. So markii makaankaagu qurmo, marka maxaa ka dhalanaya meeshii? Bacteria. So bacteriada meesha ka dhalatay yaa dila? White blood cellskaagi. Oo white blood cellskaagi xaguu jiraa? Qulqulka dhiiggaagu la socdaa. Qulqulka dhiiggaaga ma imaanaya meeshii? Maya. Saa darteed bacteriada way koraysaa meeshii, way ku dhalanaysaa, way deegaamaysanaysaa, way ku badanaysaa, way kordhaysaa, kor bay u soconaysaa ilaa iyo makaankii meel kastay degaysaa, way soconaysaa dee. Sababto ama haysato wax lid ku ah oo la dagaalamayo, kasoo horjeeda. Every haweeney kasta may fahantay intaas?
Si fiican, ha, thank you.
Waan fahanay, doctor.
So waa maxay problemka hadda mar way haysataa marka? Kow, waxa ugu horeysa haysataa maxay tahay? Jirkeedii aan biyo soo gelin, lack of magnesium. So every single cudur kasta oo makaankiina ku dhaca wuxuu ka yimid magnesium la'aan. No way qaab kale makaankiina cudur ku dhici karaya haddii magnesium ay joogto, sababta biyihii baad haysataa. Haweeneyda marka fircooniga loo gudo, meesha waa meesha rabo pointiga inaan taabto. Marka waay ay uga dhib badan tahay haweeneyda kale oo aan la gudin? Sababtoo ah makaankaaga waxaa ku yaala labadiisa gees laba muruq. Muruq ka mid ah waa hayaha qoyaanka makaanka. Markii fircooni laguu gudo, waa lagaa soo dilay muruqaas, waa dhaawac, ma kuu qabanaya biyihii kugu filaa. Saa darteed makaankaaga mar buu qalalay ama wuu xoqmaya. Saa darteed ba markaa adiga ninkaaga isu galmoonaysaan, waxaad dareemaysaa maanta o dhan in mudac lagugu mudmudayo, wax ku mudmudayaan. Waxaas waa muruqaagii oo qalalan oo aan wax biyaa lahayn. Soo darteed isma qoyin karo. Sababta waxaa la rabaa mar kasta oo aad galma samaynaysid, before, ka hor, waa in muruqaasu soo daayaa dheecaan.
Dheecaankaasoo biyo loo bedelay jilicsan si meeshaas u yeelato markaa xarako macaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa saa ku abuuray. Markaad adigu abuurka Ilaahay doorisid oo aad jaahil tahay, wax uu qabanaya aan garanaynin, waxaa tahay qaafilu camaa tacmaluun, qaafiluun camaa tacmaluun, kuwa ka maran waxay samaynayaan. So haweeneyda marka fircooniga u gudan marka 100% bis cidna ii sheegaan hadeertaan ma raba inaan hadeertaan si kala idhaahdo. Marwo fircooni u gudanta sababta waxa weeye yeastigu qaabka ku yimid ayaa waxay tahay lack of water, biyo la'aan. Biyo la'aan, biyo la'aanta markay timaado marka maxaa imaanaya? Markaa wuxuu isku dayaa makaankaaga inuu isdifaaco. Si isku difaacaya markaa waa inuu hormoonadaadii mid ka mid ah u isticmaalaa gaashaan. Waana kee kaa gaashaanka u isticmaalaya? Waa kan idinka haweenka Soomaaliga oo dhan idinka wada maqan, progesterone baa lahaa marka. Waana hormoonka dhisa, guriyeeya, qorxiya, qaabeeya, caruuska ka dhiga halkii ukuntaada ku kori lahayd makaanka. Soo markastoo kaa loo isticmaalo way khaldan. Dee low progesterone baad haysataa. Low progesterone markaad haysatid maxaa dhacaya? Moodkaagii baa maqan marka, haweennimadaadii baa laban. Ma keeni karaysid quality-ga haweennimo aad lahayd. Naasahaagii ma keenayaan caanihii loogu talagalay, codkaagii ma keenaya macaankii loogu talagalay, jirkaagu ma keenaya raaxadii loogu talagalay, maskaxdaadu ma keenaysa shaqadii loogu talagalay. Saas u kala dhantaalmaysaa. So this one marka pointigan waa pointigaad marka yeast ku dili karaysa. Markaas aad u baahan tahay inaad yeast dishid, waxaad ku dili karaysaa processka inaad martid. Processka ugu horreeya aad martid waxaa waaye every morning markaad toostid glass tiirona biya iyo liin dhanaan. So the second marka waa tana midda ugu muhiimsan, very importantiga ah, waxa weeye waxaad soo qaadanaysaa basasha cas. Markaad soo qaadatid waxa weeye maqaarka saraad ka dhilaysaa. Intaad maqaarka sare ka dhilaysid, 2 koob biyo ayaad dabka saaranaysaa, fadlan dab hoose. Markay biyuhu kuu soo yaro karaan ayaad basasha maqaarka aad ka qaaday laba u kala goynaysaa. Labada afka horena waad ka jaraysaa, meesha afka hore waad ka jaraysaa. Markaad ka jartid, halkan waa very important. Marka halkaana ku jirtaa marka xigmadu, basashii aad saa u kala goysay, afka aad ka goysay ayaad biyaha u gelinaysaa. Waxaa la rabaa basashu inay biyaha ku dhex neefsato, waadna daboolaysaa muddo 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. Markaas kuu karto oo basashu midabkeedii biyihii raacaan ayaad biyo diiran hal koob weyn ku shubanaysaa. Bishu 30 beri ma ahan, 15 beriyo isku xogtaad cabaysaa, 15 berina waad ka nasanaysaa. Adugu marka aadaa yaqaan kaad samaysanaysid, ma 15-ka damba mise waa 15-ka hore, go-aankaadaas kale. 15 beri markaad cabtid waad joojinaysaa, 15 beri kalena waad nasanaysaa. Haddana marka 15 kuu dhamaato haddana waad bilaabaysaa 15 beri oo kale. 2 bilood haddaa wadid yeastiga waad dishay. Maxaad helaysaa markaa? Makaan qoyan oo macaan oo dheecaanka kaa imaanaya kii saxda hawiye. That's the perfect yeastiga lagu dilo markaad yeast dilaysid. The second, the third waxaad samayn karaysaa markaa sonkorta inaad joojisid, cabista biyaha kor u qaadid. So